Deeqdani oo ah agabka lagaga hortago xanuunka coronavirus ayaa hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland ku wareejisay isbitaalka guud ee Hargeysa, waxaana deeqdaasi si wada jira u guddoomay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo agaasimaha guud ee isbitaalka Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka Hargeysa, Doctor Axmed Asgar, iyo Doctor Cabdishakuur oo ah madaxa caafimaadka ee hay-adda DRC oo iyagu hore usoo iibiyey qalabkani.
Runtii gurmadkan un baynu ku wada jiraa dhammaanteen oo ah inaynu maaragtay ka hor tagno xanuunkan coronavirus maaragtay adduunka oo dhanna ku ah maaragtay emergency ku jiro, xaaladda degdega lagu jiro.
Dadaaladani waxay ka mid yihiin dadaalada aan ku caawinayno hay-ad ahaan dowladda iyo caafimaadka oo ah ka hortagga cudurka COVID-19. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah hygiene-ka iyo nadaafadda in la ilaaliyo si xanuunkan looga hortago oo dadka oo dhami ay helaan agabkii ay ku farxalan lahaayeen iyo agabkii ay kaga hortegi lahaayeen inuu xanuunku faafo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha komishanka xakameynta HIV AIDS ee Somaliland iyo madaxa xaaladaha degdega ah ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, waxaanay hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland uga mahad celiyeen deeqdani agabka caafimaad ee ay soo gaadhsiiyeen isbitaalka Hargeysa.
Runtiina iyaga laftigooda had iyo jeer ay laftigayga mararka qaar nagu caawiyaan itemyadan aan odhan karo dadkan aan hayno u nugul laftigooda inay ka faa'iidaystaan oo ah dad priority laftigooda la siinayo. Dhakhtarka laftigiisa hadda oo ah meesha laftigayagu annaga laftigayaga dadkaan haynaa ay ku xidhan yihiin ee adeega dhow u fidiya. Aad baan uga mahad celinayaa wasaaradda guud iyo agaasimaha dhakhtarkaba sida wanaagsan ee hoose ee wada shaqaynta wacana. Waxaan leeyahay hay'adihii qalabkan ku wareejiyey aad baad u mahadsantihiin.
Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay qalabkani ay ku wareejinayaan isbitaalka guud ee Hargeysa.
Cid waliba meesha ay hawsha kaga beegantumay dee wax ka qaban. Waxa kale oo wasiir alaabtan ay kaga duwantahay kuwa kale, qofka farxalanay wuu furaa, wuu xidhaa, tan taaban ma cidina taaban mayso. Biyahana lugtaasaa lagu furayaa, waa sidii dawaarkii magaranaysa saa la odhan jiray. Tanna tanaa lagu furayaa, saabuuntana tanaa lagu furayaa. Marka cid gacmeedu taabanaysaaba ma jirto. Waxaa kaloo aan ku wareejin doonaa agaasimaha cusbitaalka berrito haddii Ilaahay ka dhigo waxoogaa alaabahoo qalabkan la gashada ah ee dadkan dhakhaatiirta emergency ee dee waxa gacanta toos ugu hayaa ee bukaanku toos u saameynaya iyaga ay isticmaalaan baan aroorta ku wareejin doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, iyo wixii kale dee aan u heli karaba. Marka kolleyba maadaama anagu dee dad nugul ama dad jilicsan aynu mas'uul ka nahay, qaxoontigu dee qaybo dhan baa loogu shaqeeya cusbitaalka oo meelaha loogu shaqeeyo ugu faraha badan buu ka mid yahay oo cusbitaallo kale male. Marka dee wada shaqayn baanu leenahay cusbitaalka laftiisa iyo wasaaradda lafteeda, wada shaqayn baanu leenahay. Marka waxaan jeclay alaabta inay nagala wareegtaan maanta haddii Ilaahay ka dhigo, wixii kale aanu heli karnana saasaanu idinku soo wareejin doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka guddoomay una mahadnaqay hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mahdi Cismaan Buuri.
Waxaa noo sharafay maanta inaannu idinka istilaanno in guddoomiye maxay ahayd alaabtan hadiyadda aad noo keenteen. Runtiina waxa weeyaan muxuu ahaa waa arrin aad loogu baahnaa. Farxalku de waaba waxa ugu horreeya ee wacyigelinta ay wasaaraddu fidinayso ugu horreeya, hadday tahay maxay ahayd cudurkan coronavirus iyo hadday tahayba caafimaadka sidiisaba. Kolkaa runtii waxaan idinkaga istilaanay magaca Ilaahay ee qaaliga ah si aanu cudurkaasi aanu inoo soo gelin oo Ilaahay inaga sabatay saaro.